Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, telefishinka Dalsan Muqdisho ayaad naga daawanaysaa. Waraysi gaar ah ayaan idiin soo gudbin doonaa oo markaasi aan kaga faalloon doono xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta tan iyo markii guddoomiye Cali Shiine la doortay 2022, gaar ahaan bishii February, waxqabadka xiriirka si uu ahaa iyo bal kooxaha heerarka kala duwan ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta horumarada ay sameynayeen. Sidoo kale doodo badan oo mararka qaar jirtay oo arrintii garsoorka ku saabsaneyd oo aad dareemaysay maalmihii lasoo dhaafa, daawadayaal, in garsooryaal xitaa ay iscasileen oo kubadda cagta ay ka fariisteen. Waxaan sidoo kale wax ka dhihi doonaa waan falanqeynta ama waraysiga intayn guda jirno wax badan ku iftiimin doonaa bal kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee dalka hadda, bal sida horumarinta ama FIFA developmentiga uu usoo gaaro ama qayb ahaan intay ka helaan. Waxaan sidoo kale wax badan ka dhihi doonaa oon iftiimin doonaa women football ama arrintii dhawaan jirtay in kooxaha haween ah la sameyn doono iyo qorshaha sida uu ku hirgeli karo. Sidoo kale arrinta ku aadan CAF club licensiga iyo kooxaha siday ku qaadan karaan ayaa wax badan arrintaasi falanqeyn doonaa. Waxaa barnaamijkan igala qaybgeli doona waqtigooda qaaligaana kaga mahadcelinayaa Cali Cumar Sindiko oo markaasi ah guddoomiyaha Hilaac FC, sidoo kale afhayeenka kooxaha heer qaran isagu ah. Waxaa sidoo kale u mahadcelinaya waqtigiisa qaaliga ah Cabdi Cusmaan Daamey oo isaguna ah ama ahaa xubin hore oo ka tirsanaa guddiga fulinta ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Farsamayaqaanada iyo kaameramanada sidoo kale u mahadcelinaya TV-ga Dalsan. Labadiinba soo dhawaada guddoomiyaal. Waxaan bixin doonaa bal waraysigeena iyo falanqeynteena waxqabadka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Marka hore waxaan siinayaa bal Cali Cumar Sindiko, guddoomiyaha Hilaac FC, sidoo kale ah afhayeenka kooxaha heer qaran. Bal markaad eegto waxqabadka Cali Shiine, xiriirku uu horkacay guddoomiyaha Cali Shiine 2022 February ilaa iyo maanta oo 2024 gabagaba ay marayso, maxaa horumara ah oo xiriirku uu tilaabsaday, maxaa sid uu dhacayaa oo jira?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa Dalsan iyo maxaa la dhahaa waktiga aana siiseen, jaaniska noo siiseen. Tan labaad, ma dhihi karo horumar in uu sameeyey xiriirka Soomaaliya kubadda cagta tan iyo 2020 iyo maxuu ahay saddexdii ilaa hadda, 22-kii ilaa iyo hadda, wax horumar uu sameeyey ma la dhihi karo. Maxaa yeelay horumarka waxaa lagu jaangooyaa hadba heerka uu qarankaaga joogo, hadba heerka ay kooxahaaga joogaan, hadba banooniga ay soo bandhigaan ama heerarka ay kala joogaan aa lagu jaangooyaa. Marka wax hadda horumara dhinaca kala sareynta oo kale, waxaa Cali Shiine intuu imaan ka hor 100 iyo FIFA rankiga 100 iyo maxuu ahay iyo adiga 90 iyo meelaha aan ahayn. Hadda wadanka ugu hooseeyaan Eritrea naga hooseyso. Marka waxa horumar la sheegi karo oo ay sameeyeen ma jiro, laakiin dib u dhac badan iyo habacsanaan baahsanaa jirto. Insha Allahu tacaala waana sii falaqeyn doonaa.
Cabdisaan Daamey, soo dhow. Adigu guddigii hore ama xubin ka tirsan guddigii fulinta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta aheede, wax badan aad og tahay sida uu shaqeeya xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, gaar ahaan qaybaha fulinta. Sidee horumarka ama hor socodka ay ahayd xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta tan iyo Cali Shiine markii xilkaa loo dhiibay ama loo magacaabay February 2022?
Waa mahadsantahay weli Xasan, idaacadda Dalsan iyo farsamaqaadana waa u mahad celinayna. Horta mar kasto horumar sport wuu jiri jiray, wuuna jiri doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin hadda wixii hore uu jiri jiray waagii joogay Cabdiqani Saciid Carab uu joogay xiriir Soomaaliya kubadda cagta iyo waqtiga hadda la joogo, waxaa u fahmaya yani difference u dhexeeyo ama maxaa u dhexeeyo. Runaantii wax weyn u dhexeeyo. Waqtigii Cabdiqani joogay waxaa loo arkayay in horumar badan uusan jirin, laakiin horumar wuu jiray, laakiin wax yar gaabisaa jiray. Laakiin hadda gebi ahaanba sida hadda Cali Shiine u imaaday, waxaa istaagay horumarinta footballka Soomaaliya. FIFA development footballka Africa ee yani usoo dejisay iyo qaabaha laga rabay inuu noqdo iyo qaabka haddan ku socono wax isku dhow maha. Marka dhinacyo badan laga fiirsho, dhinaca dhalinyarada oo footballka FIFA ee aad xoog u saarto, dhinacaas marka laga fiiriyo wadamada ugu liitaan nahay. Dhinaca womanka maba jirobo, laiskumana dayin.
Waagii hore isku xataa koorsooyinaa jiri jiray oo la hormariyo oo football ka mid ahayn, laakiin hadda waxaan dhihi karaa gebi ahaanbo horumarka footballka Soomaaliya meesha ugu hooseysa joogaa.
Waayahay, labadiinaba waa sidaas ku raacdeen, hoos socod badan ma jiro. Hadda guddigan Cali Shiine uu horkacayo ama xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Waxaan si gaara marka rabnaa inaan u ogaano bal caqabadaha jira ee hore ugu socon lahaa xiriirka Soomaalida. Ma caqabado kooxaha dhankooda kaga yimid uu hore ugu socon layahay? Ma caqabado kale oo qarsoon oo la ogeynaa jiro? Maxay yihiin caqabadaha hadda loo socon layahay, Asiya Cali?
Bismillaah, waxaa ugu muhiimsan maamul xumaa ugu muhiimsan iyo in aynay jirin, muxuu ahay, qaabkii oo u dhisnaa xiriirka kubadda cagta in oonu u shaqaynin. Maxaa la dhahaa ninka, maxaa la dhahaa, ugu sarreeyo Cali Shiine, asagoo kusoo bilowda xiriir ka bilowda asaguna ku dhamaadaa. Laakiin sida saxda waxaa waye xiriirka wuxuu u dhisan yahay, wuxuu kala leeyahay qaybo, sida refereeska, maxaa la dhahaa, qaybta farsamada, qaybta dishibliinka, qaybahaas uu leeyahay, kooxaha, maxaa la dhahaa, macallimiinta. Marka wixii oo dhan waxa waaye waa gaabisa ka jiro. Waxaa ugu muhiimsan dhinaca kale oo maxaa la dhahaa nimankan la yidhaha xogeyntoo kale. Xogeyntoo kale waxaa ka jirta, maaragtay, aqoonta oo iska liidato iyo, maaragtay, shaqadii oon saytaa u socon. Waxaa arkay in oo waxa horyaal oo la ka jiraadoo kale habeen madooba waxaa lasoo tuuray warqad lasoo tuuray. Sidii sharcigan waa in darow la sameeyaa oo iskuaal la sameeyaa oo wax la sameeye male, wax lagu wacay malaha.
Su'aal ma jirin miya kooxaha loo sameeyaa goobjoogayaasha lagu waca?
Habeenkii 6 saac markii la gaaraa warqad soo dhacday wiifta ah ay kooxaha ku baraarugeen in oo isku kooxihiis qaabkii loo dhihi lahayba oo shaxdii oo diyaarsan. Waxyaabaha marka oo dabacsanaanta iyo maamul xumada kulli xafiiska xogeentay ka soo baxday.
Yaa sameeyey marka su'aalka dhan?
Isku aadka dhan asay ka bilaabataa, asay ku dhamaataa. Sida banooniga lagu yaqaanane waa in garow la sameeyaa, iskuaad la sameeyaa oo lambar la qaataa, lambarkaasi goobjoog ahaadaan, adiga si lambaraa maaragta
Guddiyada kooxaha ee goobjoog ahaadaan
Sida ayaga rabeen.
xitaa loo waco oo goobjoog ahaato.
marfel loo
Halka ayaga hadda sida ay rabeen iyo kooxihii rabeen inay isku aadiyaan, intay isku soo aadisteen warqada kusoo qoreen, kooxay u direen. Yani maamul oo yani toosan saas ma sameeyo.
Culeyskaas marka waxaa ogaanay qaabka meesha waxa ka jiro in lasii ogyaaba kooxda qaadi lahayd jira Daawudka.
Waaya.
Maxaa yeele qaabka laiskugu dhufanayo waxa la sameynaya si loogu fududeeyo kooxaas meesha marka.
Marka la joogo ciyaaraha Soomaalida, kooxdu markay dacwo qabto halkay u dacwtaa? Tusaale ahaan dhanka soori ka qabtaa ama dhanka xiriirka dacwo ay ka tahay wax ka tabanaysaa, guddi loo dacwoodo ma jiraa oo yacni sida hadda guddiga ciqaabta oo kale uu leeyahay xiriirka, meel dacwadaada qabanayso loo dacwoodo ma jirtaa, Asiyo Cabdiraxmaan?
Marka sharciyan loo fiirsho, haa, wuu jiraa.
Sharcigaha Tee waay?
Waxaa waaye guddiga oo discipliinka oo guddiga ciqaabta xeer Soomaaliya.
Kuwaas ciqaabad waaye, koox qaladkay gashay ku ciqaab.
Ha, khaladaadka aan ka hadlaa marka khalad laga dacwoonayo, hadda kooxda khalad laga galo kale, khaladka waxaa u dacwoonaysaa guddigaas, guddigaas u dacwoonaysaa.
Guddigaas.
Laakiin guddiga laftirkiisa aan si sax u jirin, meesha dhibaatooyin ka jirtaan ku sheega. Koox haddii dhib ay tabanayso ama khalad laga galay ama si khalad wax lagu siiyey, garsoorka khalad ka galay, waa ina guddigaas discipliinka u dacwooto. Iyagana lafkooda garsooryaal waaye. Waxaa la rabaa garsoorayaasha inay ka mid noqdaan dad oo soo bartay.
Ka dhex karo guddigaas ninka laga dacwoon karaa, guddi racfaan ma jiraa marka?
Guddi rafaan wuu jiraa, sharciyan wuu jiraa. Yani jaranjaradii oo nidaamka la raacayo way jirtaa, laakiin practical ahaan muu jirto. Guddigii ma dhisno, sharciyadiisa ma dhisno, lama isticmaalo. Haddii qalad uu dhaco, ninka ugu sarreeya go'aan ka soo gaarayo, ama asaa ogolaana ama asaa soo diidayo.
Waaya.
Yani qaladaadka oo yani meesha ka jira ka mid tahay, laakiin constitutionka way ku qoran yihiin. Waagi horena waa la isticmaali jiray oo guddida waa strong ay ahaan, yani awood badan ay lahaan, laakiin waa inoo dhisnaayeen waana isticmaalayn.
Waayahay, arrimaha la xiriira musuqa garsoorka iyo shaqada xiriirka Soomaalida kubadda cagtaan ka gudbaynaa. Marka waxaan u gudbi doonaa wax la yidhaahdo xiriir walba kubadda cagta uu leeyahay, waddan walba kubadda cagta ciyaaraa jira. FIFA development wax la yidhaahdo ama in horumarinta ciyaaraha waddankaas. Labadiina markaan idiin imaanaya, Cali iyo Cali Shiine iyo guddigii garsoorkii waa ka soo tegi doonaa. Cali iyo Cabdi labadiinuba kuley kooxahana iyo guud waa si guud waa kaga warqabtaan guddigii fulintana adigu ahayd baabtiyo. Cali aan siiyo kooxaha heerka koobaad iyo heerka labaad. Waxaa igu maqaalaa oo dhowr jeer aan maqlay Inkastoo hubanti aanan u haynin, kooxaha heerka koowaad inay qaataan lacag 10,000 ah, kooxda heerka labaad inay qaato lacag 5,000 ah oo xiriirka soo kubadda cagta uu bixiyo, inkastoo hadda in la joojiyo ay dhici karto, laakiin ma ay jirtay inta hadda xiriirka dhisnaa iyo kii ka horreeyaba arrintaas ma jirtaa?
Lacagta
Lacagahaas FIFA development inay yihiin oo kooxaha ay qaataan.
Lacagaha FIFA developmentiga markii hore waxay loogu talagalay in banooni lagu hormariyo. Lacagaha city kooxaha oo xiriirka oo dhinaciisa ugu yimaado oo FIFA dhinaceeda ka timaado, xiriirka uu soo marto, sidii loogu talagalay kooxaha uma soo gaaraan waa.
10,000 inay heerka koowaad qaataan, 5,000 heerka labaad qaataan ma jirtaa?
Wax taas ma jirto, taas wax hore u dhacay maahan, mana jirto.
Horey u dhacday?
Laakiin waxaa jirta hadda Premier League oo kale waxaa sponsor, maxaa la dhahaa, IBS oo kale waxay ku bixiyeen maaragta lacag oo kooxdiiba 10,000 ay siiyeen. Xiriirkana kolley waxbay ka heleen, laakiin 10,000 ma dhamo, 10,000 ma dhamo. Hadda 5,000 meelahaas waa heleen, si intaas waxaa siri Ma wax bil yaraa ma jirto.
Bilna fiican.
Halka horyaal kastaba ay lacagtaas la helaa.
Footballka wuxuu ku dhisan yahay dhaqaale ku dhisan yahay. Hadday investment footballka lahayn, football ma jiri karo. Dadka inay saas u fahmaan la rabaa. Xiriirka lacag ma bixiyaa? Yes, xiriirka lacag wuu bixiyaa. Lacagta oo bixiya lacag oo FIFA ka imaatay miya mise meel kale ka imaatay? Waa arrin kale waa. Lacagna FIFA waa ugu imaataa. Ha yaraato ha badnaato. Lacago kale horyaalka loogu talagalay wuu jiraa. Marka horyaalka markay hadda ani waqtigan joogaan aan ka hadlo, sponsorship baa jira. Premier Bank lacag dhowr boqol iyo dhowr kun ay bixinayeen. Telefishinada lacag bixinayeen oo local telefishinada telefishinada lacag ku bixinayeen. Oo Hadda si sax ma u xasuusto fikirka, sax ma u xasuusto, laakiin around 5,000 miya, ma aqaan, ku ahaa inay siiyaan jeclaha waqtigaas.
Meeqa kabshib? Intaas xilli ciyaareed.
Tabintay ku bixinayeen. Waxaan lahayn ma taqaannaa niyadadiilo inaa intaas ka sii badan karto. Footballka xoogaa waxaa soo gelaysa, ma taqaannaa, nolol cusub soo gelaysay. Telefishinada lafirkooda competition aa jiray oo ay ku tartamayeen in ma taqaannaa ay tabinta ay toos noqoto, xaafadaha guryaha laga fiirsado, keebalada ay gaarto,
Horumar uu sameeyo.
Horumar u sameeyo. Marka lacag badan ay ku bixinayeen, waxay diyaar u ahaayeen lacag badan ay ku bixiyaan. Markii yani waxa qiimo u lahayd marka in la baxsho. Marka kooxaha 10,000 iyo 15,000 iyo 20,000 way helayeen. Macnaheedu ma xiriirka inuu bixinayo keligiis, laakiin sponsorkaa bixinaya.
Adaa wata marka FIFA lacagaha ka yimaado xiriirka soo gala, sidaan isku waafaqsan horta way jiraan, lacag way keenaan FIFA xiriirka, sababtoo ah waa xubin ka tirsan.
Of course.
Sidee loo maamulaa marka lacagahaas haddii kooxaha ay sii soo gaaro? Guddi fulina waad ka tirsanay sida markii aad ogeyd adigu, sidee loo maamuli jiray?
Ha. Horta maamulka lacagta marna ma kala duwanaa karo. Dadka joogo macno kale oo kala yeelan kartaa, laakiin markasta maamulka lacagta sida loogu talagalay ee FIFA ugu talagashay habraaca jiro. Habraaca hab ka baxsan haddaa ku bixisid, maxaa ku xiriirka waxaa ku dhacaya ganaax. Annaga waqtigaan joognay habraaca sida saxda u raacin, ama kooxaha lacaga hala siiyo ama development kale aan ku bixino, si saxa loo raacay. Hadda waqtiga taagan
Si saxan loo micnaysi.
Si saxa waxaa waaye marka adiga aa wax haddaa wax qalado lacag ka soo qaad. Waxaa imaanayo internal audit waxa la dhaho oo xisaabiyo oo gudaha ah iyo xisaabiyo dibadda ah oo ay FIFA soo dirsanayso adi shaqo ku lahayn. Kan gudahane waa mid ay FIFA aqoonsan tahay oo asaga shaqadiisa ay tahay in uu FIFA uu ka haysto kalsooni ka haysto, tanna uu qabanayo. Adigana mid khaasa lahaa kartaa oo adiga waxaada ku xisaabiyo intuu kaas ku imaan. Haddii qalad lagaa helo, ganax toos wuxuu u imaanaa federationka. Hadda waxaa taagan ganaxaas. Ganaxa marka miska imaanin sabab la'aan. Yani sababta hadda ganaxa u imaado waxaa waaye maamul xumo waaye. Inaa si dhaqaale loogu talagalay aan loo isticmaalin, ama anaga hadda waxbay qaateen ama waxbay saan yeeleen ma dheheno. Laakiin for example oo kale lacag oo loogu talagalay womenka loogu talagalay haddaa youth ku bixisid oo aadan marka hore qorshe u ahaan budgetkaaga ahayn, maamul xumaday ka mid tahay haddaa example kugu soo qaato. Marka hadda maamul xumadaas baahsanaa taagan. Waxaan ugu maqaalay laba dhowrka bilood soo dhaafay mushaaraadka xataa inay bixi waayeen, culeysyo badan oo dhaqaalaha uu jiro. Culeyskaas maxaa keenaa marka maamul xumada. Ganaaxi hadda oo FIFA ay federationada oo aan habraacooda raacin ay ku sameeyaanna, federationkan hadda way haysataa oo ganaaxaas hadda taagan. Wax waadax lagu ogyahay waaye.
Hadda wax sira maahan.
Banaanka imaan.
Yani wax banaanka yaala waay oo la wada ogyahay waa.
Waayahay, Cabdi Cusmaan Daami, aad umahadsan tahay sidaad noogu bayaanisay arrintaas la xiriirta human developmentiga. Cabdi aan ku Cali Cumar Sindikan ku noqon doonaa, maadaama isagu guddoomiye kooxeed uu yahay, inta badan su-aalaha kooxahay quseyn doonaan. Kooxdaada tusaale ahaan ama kooxaha kale horumarin badan u baahan yihiin, ha noqoto qalabkii, agabkii ay ku ciyaari lahayn, funaanadaha home iyo away ha noqdaano, garamadii tababarka, kubadihii lagu tababaranayay, garoomadii oo kale. Sidee kooxdu isku maareeyaan? Xiriirka intaas gacan ka siiya?
Maya, ayagaa ismaaray kooxaha. Kooxaha horta qaarna waxay ku tirsan yihiin hay-ado oo dowladda ah, ilaa shan koox meelahaas. Qaarna dadka markaas maamulo ayagaa wado, laakiin wax agaba oo xiriirka ka taakuleeya ma jiraan. Ayagaa ismaamulo, ayagaa ismaanid gareeyo, agabkooda ayagaa iibsado. Inkastoo hadda weliba waagii hore ay culeys lahayd, hadda laakiin shirkada kambaniyaad sida ee tusada oo kale ay soo kordhiyeen qalab tayana leh, maaragta la raqiisna ah micnaha oo kooxda awoodi karto. Marka ayagaa ismaanid gareeyo, wax uu xiriirka uu ka taakuley maalintaas.
Guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta waqtigaa ka tirsaneyd, guddigaas uu wax badan og yahay. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta FIFA lacagay ka qaataan, lacagtaas ma bilay ahayd, ma sanad lay ahayd, dhegeysayna dhameed, ma la og yahay?
Horta telefishinka inaan uga hadlo ma rabo figure ama xisaab oo xiriirka ah oo maaragtay waxa iska hadda oo transparency waaye, wax qarsan maaha.
Sanadla mise bila marka?
Waxa waaye sanadla waaye. Sanadka laakiin laba u kala qaybiyaan. Waxaa loo kala qaybiyaa 6 bil iyo 6 bil. 6 bil waa lagu qeybaa loo soo diraa. Qeybta kale 6 bil aa loo soo diraa. Xisaabta markay soo xiraan, sanadka markuu dhamaa xisaabta lasoo xiro, sarkalka lacagta kale lagu soo deynaa.
Maadaama tirada inaa noo sheegtay aad diidta, marka maxaa lagu qabtaa lacagtaas? FIFA maxay u tala gashay in lagu qabto?
Horta sheegitaanka aniga aan sheegayo wax muhiim maahan, sababtoo ah waxay ku qoran tahay pageka FIFA oo transparency waxa ma arkin oo qarsan maaha. Laakiin aniga inaan telefishinka hortiisa ka dhahan yani meelo qumana.
Maxaa lagu qabtaa?
Lacagaha laakiin waxaa loogu talagalay horumarinta kubadda cagta Soomaaliya guud ahaan.
Heerarka.
Heer kala duwan ha ahaato Heer qaran oo qaranka waxa ugu muhiimsan waaye oo laga gargaaro waddan kasto qaranka, dhinaca dhalinyarada, horumarinta dhalinyarada waxaa ku jiro, horumarinta women footballka ku jiro, waxaa ku jiro waxbarashada oo garsoorka oo kale, macalimiinta oo kale, waxaas dhan la horumar.
Qaranka.
Laakiin lacagta waxbarashooyinkaas oo yani waa gooni waaye oo FIFA si gooni yani ugu casuumto, laakiin lacagaha ay bixiyaan waxaa loogu talagalay horumarinta kubadda cagta guud ahaan.
Qaybaheeda kala duwan.
Qaybeeda kala duwan.
Sida doona loo adeegsado.
Sida doona loo adeegsado.
Ama 50 la bixiyo ama iyada ah la bixiyo.
Waxyaala ka mamnuuca jiro, yani inaan loo isticmaalo aan la ogoleen, iyo waxyaale ay ka promote garaynayaan, dhahayan waxaan iyo waxaan loo isticmaalo. Lacagta markii ay bixinayaan lasoo dirayana, for example oo kale, lacag ay soo dirayaan, lacagta waxaa la socdo habraacyaa la socdo, shuruudo, waxyaalaha ku isticmaalaysa. Intaan waxaad u isticmaalaysaa qaybtaas dhalinyarada.
Garoomada kale ma jira?
Dhismaha garoomada ka gooni waayo. Mashruuca garoomada ka gooni uu ka yahay. 4-tii sano waxaa loogu talagalaa cadad lacag oo waddan kasta la siiyo. Aniga markaan joogo waxaan ku ogaayay 2 milyan ayaan jeclahay. Sanadka lasoo dhaafay in la kordhiya umaleyna oo laga dhigay 3 milyan, haddaan khaldanayn.
Maxaa garoomada dhis?
Garoon horta in la dhiso lacag badan u baahan yahay. 2 milyan, 3 milyan garoon kuma filno. Laakiin xiriirka hadda wuxuu inta aniga weli waa iga horreysay projects uu iga horreeyey, wuxuu dhisay garoonka jaamacadaha oo complete ah uu xiriirka dhisay. Waxaa loo yaqaanaa technical centerka, waa meesha in qaranka lagu tababaray iyo meesha in jiiftaan loogu talagalay. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya dhisay garoonkan hadda oo ex Engineer Yariso. Xiriirka waxay dhigeen dayactirna ku sameeyeen, waxayna dhigeen rooga dhulka dhigeen.